Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Ramadaan alkariim. Daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda colaadeed ee ka aloosan galbeedka Somaliland oo faraha ka baxday iyo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo gebi ahaanba diiday inuu aado magaalada Hargeysa xilli ay soo tarayaan baaqyada ku aadan inuu ka qayb galo shir uu qorsheynaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro, kaasi oo ugu yeeray odayaasha dhaqanka ah ee galbeedka Somaliland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku leh Villa Soomaaliya, kaasi oo looga wada hadlayo loogana tashanayo masiirka dalka Soomaaliya. Militariga Maraykanka oo sheegay inay diyaar u yihiin inay weerar xoogan ku qaadaan dalka Iiraan. Diyaaradda Somalia Airline oo mar kale dib loo soo celinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wado qorshe ay ku tayeynaysa ciidamada qaybahooda kala duwan. Somaliland oo si adag ugu jawaabtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay wax kama jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Ramadaanulkariim daawadayaal, mar kale waa maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan galbeedka Somaliland ayaa ah mid weli ka sii daraysa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkaasi waxaa ka aloosan weli colaadda u dhexaysa beelaha Ciise, Godobeersi iyo sidoo kale milatariga. Waxay qolo walbaa weli isku dayeysaa inay la wareegto deegaano hor leh oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaa si weyn xiisadda ugu dambeysay ay uga aloosan tahay deegaanada Heemaal, Habaasa iyo sidoo kale deegaano dhowr oo hoostaga Lughaye, waxaana ay si weyn arrintani u saamaysay dhanka kale magaalooyinka Saylac iyo Boorama. Dhinacyada ku dagaalamaya duleedka iyo baadiyaha deegaanada galbeedka ayaa xilliga kan sheegay inay gebi ahaanba ka go'an tahay in markaan la isugu tago gudaha magaalada, waxaana taasi ay keentay in ciidamada milatariga Somaliland ay si weyn ula dagaalamaan dhinacyadan. Beesha Godobiirsi ayaa sheegtay si kasta oy noqotaba inay gudaha u gelayaan magaalada Saylac saacadaha soo socda, ayna doonayaan inay gebi ahaanba magaaladaasi gacan kuhaynteeda la wareegaan, halkaasi oo laga dareemayo diyaargarow xooggan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland si arrintaasi aysan u dhicin. Waxaana duleedka magaalada isku dul fadhiya ciidamada milatariga iyo sidoo kale beesha Samaroon, halka beesha Ciisena ay gebi ahaanba sheegeen inayna la wareegayaan magaalada Boorama. Magaalada Boorama iyo Saylac oo lala kala wareego ayaa saameynta colaadda mar kale lugaha usii bixinaysa, waxayna taasi door weyn ka qaadan doontaa in guud ahaanba colaadda ay xoogeysatay xilli xarunta ugu weyn ee ay degan yihiin ciidanka milatariga Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeyey dagaalka culus kula jiray ciidamada beesha Ciise ay ahayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana arrintani imaanaysaa xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay sidoo kale abaabul xooggan ugu jiro in gebi ahaanba la joojiyo colaadda. Madaxweynaha ayaa isku dayey inuu xiriiro joogtaa uu la sameeyo Ugaas Mustafa iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid, ugaaska beesha Godobeersi. Umay suurtogelin inuu gebi ahaan ay ka aqbalaan inay ka soo qayb galaan munaasabad la doonayo in arrintani lagu soo afjaro. Qaar ka mid ah xogeynta ugaaska beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ugaaska xogeyntiisu ay qabteen taleefanada madaxweynaha, una sheegeen in la aqbalo in la aado Hargeysa inay ka horreyso in marka hore la qabto munaasabadda xeerka Ciise, sida ugaaska hore ugu ballamay. Taas haddaysan dhicinna aysan jirin wax kale oo ka wada hadli karaan beesha Ciise iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Aw Cali, madaxweynaha maamulka, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaa udiinkii qaybaha kala duwan ayaa gebi ahaan xilliga kan sheegay in loo baahan yaha maanta in la joojiyo colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland. Haddii kale waxay sheegeen inay u socoto xaaladdu meel aan laga soo laaban karin. Xilliga colaadan ay taagan tahay waxay kusoo beegmaysa waqti lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ahayd in gebi ahaanba aan la daadin dhiigga dadka muslimiinta si xaaraana, sidoo kale oo aan shareecadu banaynin. Sidoo kale waxaa guud ahaanba ay ku soo aadaysaa xilli xaalad abaara oo aad u daran ay ka aloosan tahay galbeedka Somaliland. Ma jirto fursad iyo awood dadkaasi gargaar lagu gaarsiin karo, maadaama cidda keliya ee gargaarka laga sugaya ee Baka Sokow ay tahay maamulka Somaliland. Sidaas daraaddeedna hay-adihii aysan ammaan ahaan waddooyinka u mari karin ee dowladda si ay dadkaasi gargaar deg dega ula gaaraan. Qaar ka mid a odayaasha beesha reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale Ogaadeen ayaa dalbaday gebi ahaanba colaadda in la joojiyo, dadka ku dhibaataysan deegaanada miyiga ah oo guryahoodii la gubana lala gaaro gargaar deg deg ah oo arrintaasi wax looga qabanayo.
Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo aan aqbalin xaaladda in gebi ahaanba nabad lagu soo dabaalo ayaa waxaa qayb ka sii ay noqon kartaa sii socoshada dhibaatada iyo sidoo kale mushkiladaha ay xilliga kan lugaha kula jiraan dadkaasi ku nool galbeedka Somaliland. Muddo dhowr bilood ah ayuu dagaalkani si xiriira u socdaa, ilaa iyo haddana laguma guulaysan in gebi ahaanba lasoo afjaro. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa la arkayaa kooxo cusub oo dagaalka soo gelaya iyo deegaano hor leh oo ay saameynta dagaalku uu kusii badanayo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Maamulka Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay hadallada uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyagoo sheegay inay tahay wax aada loola yaabo inuu magaalada Addis Ababa uu ka jeediyo hadal uu ku leeyahay lama oqoonsanayo aqoonsiga Somalilandna ma aha wax jira. Erdogan booqashada uu ku tegay caasimadda Itoobiya ayaa guud ahaanba khudbadiisa uu soo jeedinayay oo ku muujiyey dareenka dhabta ee uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Maamulka Hargeysana waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrintaasi faragelin qaawan oo aan la aqbali karin, taasoo carqaladeyn ku ah xiriirada ay leeyihiin dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka intaba. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u cambaaraynaysa, ayaa lagu yidhi qoraalka, hadallada uu ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaasi oo uu ku farageliyey in dalka Somaliland uu helo madax bannaani kana helo Soomaaliya inteeda kale. Ma qusaydo go'aankaas, mana ka mid ahan dadka ay xorta u ah amaba ay u furan tahay inay arrintaasi diidaan. Kaliya Turkiga waa dal aan walaalanahay, waxaan ka doonaynaa inay aqbalaan aqoonsiganaga ayna ku soo biraan safafka dowladahana aqoonsanaya. Somaliland ayaa sheegtay in go'aanada siyaasadda ee dibadda dalalka Geeska Afrika ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha iyo sidoo kale shacabka maxalliga, sidaasi daraaddeedna aan la aqbali karinin in loolan shisheeye oo loo raro gobolka si loo xaqiijiyo is-hortaagga lagu sameynayo arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Somaliland waa dal, ayay dhaheen, ee ka jirta xasilooni iyo barwaaqo, sidaas daraaddeedna doonaya inay xasilooni iyo iskaashi la yeeshaan dunida inteeda kale. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha dalka Turkiga oo wax kama jiraan ku tilmaamay tillaabo kasta oo loo qaado in lagu sheegay in la aqoonsanayo Somaliland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta ku yeelanaya shirkooda gudaha Villa Soomaaliya, halkaasi oo looga tashanayo masiirka dalka Soomaaliya. Xilliga ay golaha mustaqbalka iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kulmayaan villada waxay ku soo beegmaysaa waqti dhanka kale baarlamaanka dowladda federaalku oo wado ka doodista cutubiyada toddobaad iyo sideedaad, xilli ay soo afmeereen cutubiyada afaraad iyo sidoo kale shanaad oo guud ahaantood isbeddello xooggan lagu sameynayo lana doonayo in isbeddel lagu sameeyo. Cutubyadan hadda socda ayaa kuwo qeexaya awoodda madaxweynaha iyo sida uu madaxweynuhu u qaadi karo tallaabooyinka hor yaalla marka laga hadlayo dhinaca dastuurka. Golaha mustaqbalka siyaasiyiintiisa kala duwan oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hore u dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelka dastuurka aan heshiiska lagu ahayn. Waxay sheegeen in maanta loo baahan yahay dastuurka wax kastooo laga bedelayo inay noqdaan wax heshiis lagu yahay, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in iyada ay tahay maanta mas-uuliyaddu mid saaran, loona baahan yahay dastuurka oo muddo aad u dheer aan wax dayactira lagu samaynin ama dib u hagaajina, in loo baahan yahay maanta in xeerarka la waafajiyo tillaabooyinka dowladda ay hore u qaaday, sidaas daraaddeedna shuruucda la cusboonaysiiyo, baarlamaankana la marsiiyo. Golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waday doodda ay arrintaasi si weyn ugu falanqeynayeen, ayna isku dayayeen inay gebi ahaanba wax alla wixii halkaasi ka khaldan ee ay tahay in wax laga bedelo si deg dega wax looga bedelo. Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaa bilowda waxay dadku si weyn ugu farxaan. Magaalada Muqdisho ayaa ciidamada NISA waxa ay ka bilaabeen inay dadka aada u culculus iyo sidoo kale kuwa xaaladeedu adag tahay ee caasimadda ku nool ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay siiyaan afur. Saraakiisha iyo ciidamada NISA ayaa waddooyinka waaweyn ka bilaabay inay ku afuriyaan shacabka Soomaaliyeed ee sooman ee gaadiidka saaran iyo mootooyinka, kuwaasi oo isaga kala gudbaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa u sheegay dadka in sababtay afurka u siinayaan ay tahay maadaama waddooyinka mararka qaarkood laga yaabo inuu jaam ka dhaco, sidaas daraaddeedna la gaaro saacadda afurka in gargaar looga dhigayo dadkana halkaasi afurkooda hore u sii qaataan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la arkayay oo arrintaasi ka shaqaynaysa, Siinaysana dadka afurka ay u baahnaayeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa door weyn ka ciyaaraya sidoo kale si dadka danyarta ee ku nool Muqdisho ee isaga safraya waddooyinka qaarkood kuwa nasiibku siiyo ayana sidoo kale uga faa'iidaystaan afurintan ay samaynayso. Waxyaabaha la siinaya ciidankuna qaybinayeen iyo maamulka iskaashanaya ayaa waxaa ka mid ah qaybinta timirta, biyaha iyo sidoo kale agabyo kale oo ay dadku uga faa'iidaysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay laba dhinac uga dan leeyihiin: inay ku sadaqaystaan dadka dhaqaalahooda iyagu ay soo aruuriyeen, iyo sidoo kale in ay dadku ku dhiiradaan inay ciidamada ka qaataan gargaarkooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ku tilmaamay gul weyn in maanta siyaasiyiintu ay isla fahmaan qodobkii koowaad, kaasi oo ah in shirkooda ay ku qabsadaan xaruntooda madaxtooyada. Horey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u dalbaday in shirkani lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya, balse hadda ayay isla fahmeen in arrintaasi ay tahay munaasab, ayna sumcaddooda iyo midda qarankaba u adeegayso inay maanta ku qabsadaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay weeraro ku qaadaan dalka Iiraan markii loo baahdo, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald J Trump. Saraakiisha ugu sarreysa amniga qaranka ayaa madaxweynaha Donald Trump ku wargeliyey in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin weerar suurtagala oo ka dhan ah Iiraan Sabtiga, laakiin ma jiro go'aan kama dambaysa oo uu Trump ku gaaray in weerarkaasi la fuliyo. Ilo waraadyo ayaa sheegaya in CBS News Maraykanku ay bahwadaaga la BBC da iyo sidoo kale waqtiga kama dambaysta ee tallaabada suurtagalka ah aan la ogaan karin ama aan la go'aamin xilliga ay dhici karayso Sabtiga iyo inay dhaafi doonto intaba. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in CBS iyo madaxweynaha Trump uusan weli gaarin go'aan kama dambaysa oo uu ku weerarayo Iiraan. In la qaado arrin military oo jawaab suurtagala la siiyo dalka Iiraan waa mid kala dhalanaysa cawaaqib xumo aad u weyn oo siyaasadeed iyo mid military oo ka dhana guud ahaan dunida iyo shuruucda u taalla. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon ayaa si ku meel gaar ah u rari doonta qaar ka mid ah shaqaalaha ka jooga Bariga Dhexe una wareejin doonta Yurub ama Maraykanka 3 maalmood ee soo socota oo looga fogaanayo argoosi xooggan oo ay samayso Iiraan. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee guud ahaan lagu tayeynaya qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybaha ciidanka intaba. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa booqday ciidanka madaxtooyada guutada 77, waxaana uu kala hadlay sidii guud ahaanba ay ammaanka madaxtooyada ay si weyn u sugi lahaayeen maalmaha uu socdo shirka looga wada hadlayo masiirka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soconaya qorshe xoogan oo arrinta ciidamada wax badan looga bedelayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiisa xoogan la gashay dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Guud ahaantood waxyaabaha ay kula heshiisay ayaa waxaa ka mid ah inay ka saacidaan dhismaha ciidanka, in la tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qaybaha ciidamada oo kala duwan, iyo sidoo kale in la qalabeeyo oo lagana saacido inay helaan agabkii ugu dambeeyey. Dowladda guud ahaan heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballanqaadyada sameeyey, waxaana qaarkood ay jawaab isla mar ahaantiiba ka bixiyeen codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Bakistan iyo sidoo kale Serbiya ayaa wada tababaradii ugu xoogganaa ee loo sameynayay ciidanka qaybahooda kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa horey u waday tababarada la siinaya ciidamada Soomaaliya, waxaana hadda uu sheegay inuu arrintaasi sii xoojin doono. Masar iyo sidoo kale Bakistan iyana dhankooda, waa Masar iyo Sacuudige, iyo dhankooda waxay ballan qaadeen in dhinaca saanada dhaqaalaha ay guud ahaan ka taageeri doonaan. Sidoo kalena maalmaha soo socda ama bilaha nagu soo wajahan ciidamo xooggan ayaa loo tababari doonaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan dalalkan ayaa ballan qaadaya in Soomaaliya ammaankooda uu noqon doono mid gaara heer ay cid walbaahi ay soo hamin weyso, sidoo kalena ay ka hortegayaan cid kasta oo isku dayda in dalkaasi ku yaala Geeska Afrika kana tirsan Jaamacadda Carabta wax weerara ama wax dhibaata dhinaca ammaanka loogu geysto, gaar ahaan dhinacyada badda, cirka iyo sidoo kale dhulka. Guud ahaana dowladahan ayaa Soomaaliya u ballan qaaday inay si weyn gacan uga geysanayaan sidii loo ilaalin lahay midnimada qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul la taaban kara ka gaartay dib u soo nooleynta diyaaradda casriga aheyd ee Somali Airline. Somalia Airline oo ah diyaarad ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u soo laabanaysa dhowaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda duulista hawada.
Siyaadda soo laabashadeeda ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa la xaqiijiyey inay 40% qaadan doonto dhaqaalaha ka soo baxa diyaaraddaas ay ka soo xarayso safarada ay u kala baxayso dunida, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qaadan doonto 60%. Arrinta maalgashiga diyaaradda ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta ee hore uga shaqaynayay arrimaha la xiriira duulimaadyada iyo guud ahaan khibraddana u leh arrintaasi sida loo hagaaji karo. Dowladda federaalka ayaa ku howlan xilliga kan siday u samayn lahayd horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga beesha caalamka, dhisidda xasiloonida amniga iyo sidoo kale midda siyaasadda, iyo guud ahaanba in la hagaajiyo calaaqaad adagna loo sameeyo dalalka dibadda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay noqonayso markii labaad ee uu Villa Soomaaliya ka arriminayo ayaa dadaaladii ugu dambeysay bilaha uga haray muddaxileedkiisa xilliga kan socda wuxuu wadaa dadaaladii ugu adkaa ee lagu horumarinayo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.